Markaa watay laba yaryara, aabbahood esna baa lagu dilay. Iminkana waxaan hayaa agoon aabbahood markii Siiraaye la dooranayay lagu dilay.
Inay muddo bil kadib iscasilaan daanu qaranjab baan u arkaa.
Khilaafkaas dee wuxuu salka ku hayaa sida uu sheegay Riyaraac.
Kulanti habboon idilahaantiiba saaxiibada naga daawanaya baraha bulshada iyo weliba satellite-ka. Halkaad naga daawanaysaan waa Iftiin Somaali TV. Barnaamijkan gaarka ah ee aan dadweynaha reer Hargeysa makarafoonka amba carooga la dhex qaadaynay ayaanu ku weydiinaynay siday u arkaan guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ee iscasile ee ugu horreeyay guddoomiyaha guddidaasi iyo xubno kale oo ka mida guddidaasi. Dadweynuhu siday u arkaan ila soo daawada saaxiibayaal. Soo dhowo telefishinka caalamiga Iftiin Somaali TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowey walaal, Maxamed Cabdi Quulo laydhaa.
Maxamed Cabdi Quulo, maanta su'aasha dadweynaha reer Hargeysa weydiinaynay waxay tahay guddidii komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa gebi ahaantoodba iscasilay, waxaana ugu horeeyey guddoomiyihii guddidaasi. Fariintaad u diraysaa maxay tahay? Laakiinse markaad maqashay maxaa dareentay?
Horta waxaan dareemay, horta laba arrimood bay kala tahay. Waa ta koowaade, mid waa arrinka Riyaraac, marna waxa weeyaan guddida kale dee lixda xubnooda. Tii Riyaraaca dee baab gooni aheedoo qof gooni looga baxay buu ahaayo, kalfadhi laga yeesho oo dee si saxa loo fadhiistay baa guddidooda, kadibna ay cod sameeyeen. Dee way isdoorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka meesha ka soo baxay. Isagu gooni buu ka ahaa markaa gruubkan hadduu iscasilay, isagu gruubkan gooni buu ka ahaa, waa shakhsi laga wareegay oo dee wax tabanaya weeyaan. Laakiinse lixda xubnood ee kale meesha ku soo baxay ee kalfadhiga samaystay ee isku yimid ee guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen doortay, inay muddo bil kadib iscasilaan daanu qaranjab baan u arkaa. Saas aniga fikirkayga la tahay, waayo shalay unbay isdoorteen iyagoo leh waxaannu isku doorannay inuu hebel guddoomiye noo ahaado, kalfadhi saxaanu yeelannay, fartaag baanu samaynay, waxaa nooga soo baxay inaan hebel u codanno. Dee bil ka hor unbay ahayd. Maantana dee inay san isku casilaan waa mid dee xisbiyada doonaba ha noqdee mid ay dowladda ka reexayso maaha wax iyaga go'aana. Markaa meesha waxaa ka baxday dhaartii ay dhaarteen, ay ku dhaarteen dastuurkan qaranka iyo magaca Alleh inay daacad dalkan u noqonayaan. Dee iyagoo arkaya inay doorashada waxba waqtigeedii la joogo, tii xisbiyada iyo tii dee dalka ugu sarraysay bay soo dhowdahay, inay iscasilaan dee waxa weye waxa ma hadho weeyaan. Taas waxaa meesha cad oo muuqata doorashadii dee waqtigeeda ay dhaaftay oo dee la leeyahay ku daritaan baa iman doona, ayuunbaa xalay noo bayaantay dee.
Aad baad mahadsan. Telefishinka caalamiga Iftiin Somaali TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdi Rooble.
Cabdi Rooble, maanta su'aashan dadweynaha reer Hargeysa weydiinay waxay tahay guddidii komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa gebi ahaantoodba iyagu iswada casilay, waxaana ugu horeeyey guddoomiyaha guddidaasi. Fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan aragtidayda ka dhiibto, guddida komishinka doorashooyinka qaranka is wada casilay, sida uu sheegay Riyaraac guddoomiye, sida uu sheegay, waxa uu yidhi khilaaf annaga gudahayaga ka dhashay ayaannu isku casilay. Laba kooxood baannu kala noqonnay, laba guruub baannu kala noqonnay, khilaaf annaga na saameeyaa dhexdayda ka qarxay buu yidhi. Oo markaa saddexdii xubnood ee u dambeeyey shalay bay iscasileen. Markaa waxaan anugu odhan lahaa, madaxweynuhuna waa kii u diray guddi, waa kii u magacaabay soo baadha khilaafkeeda. Markaa anugu waxaan odhan lahaa khilaafkaas dee wuxuu salka ku hayaa sida uu sheegay Riyaraac, guddoomiyaha Riyaraac, xisbiyada mucaaradkaabuu salka ku hayaa buu danigu yidhi. Annagu hebel baa wax layidhi garan mayne. Wuxuu nagu yidhi oo dadka u sheegay bulshada waxaa ka dambeeya labadii xubnood ee xisbiga mucaaradka soo magacaabay ayaa ka dambeeyey buu inoo sababay khilaafkaygan. Dee waa kaa.
Aad baad mahadsan walaal. Ku soo dhowo telefishinka caalamiga Iftiin Somaali TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhawahay TV-ga dhammaantiin, shaqaalweynaha dhammaantiin waan salaamay.
Haye, magacaaga?
Maxamed Beelan magacayga.
Maxamed, su'aashan maanta dadweynaha reer Hargeysa weydiinaya waxay tahay guddidii komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo ugu horeeyey guddoomiyaha guddidaasi uu iscasilay, xubno ka mida guddidaasina way iscasileen.
Maxaad ka aaminsantahay iscasilaadaasi ay iscasileen, laakiin fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Xagga dowladda. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Haddaan saan u arka, haddaan ka hadlo, anu waxaan leeyahay horta khilaafaad gudaha ka jira mows daraaddeed inba casilaadda keentaan sida anu inta badan waxaan leeyahay wax wanaagsan waqtigan doorashada, maadaama kolba dib isu dhacaysa moogti, wax wanaagsan in commissionka soo magacaabo moogti, commission soo magacaabo. Kuwan hadda aad uga amaana shaqada ay qaranka soo qabteen, inta laba doorasho ay soo qabteen aad baan uga amaanana.
Haye walaal, aad baad walaal ku soo dhowow telefishinka caalamiga Iftiin Soomaali TV adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Cabdiweli baa la yidhaha.
Cabdiweli, oo su-aashan maanta dadweynaha reer Hargeysa weydiinay waxay tahay guddidii komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo ugu horeeya guddoomiyaha guddidaasi Cabdirashiid Hiiraraac iyo mas-uuliyiin kaleba way iscasileen. Iscasilaadaasi maxaa ka fikir ahaan aad adigu ka aaminsan tahay?
Anigu waxaan ka aaminsanahay de wixii miidiyaha ay noo soo gudbinayeen, xaqiiqatan waxaad aragtaa in komishinka uu sameeyey isbeddel uu ku sameeyey guddoomiyaha, dabeedna ay isdoorteen oo ay markaasi majority ee guddoomiye cusub u doorteen. Halkaa wixii ka dambeeyey xukuumadda ayaa faragelisay. Farsamooyinka ay isticmaalaan xukuumadda waa lagu isticmaalay, waa la midhguray ilaa ay soo hadheen saddex qof. Saddexdii soo hadhay waxay noqotay afar markay maqan yihiin, majoritigii baa markaa ka maqnaaday. Markaa qasab waxay noqdeen inay iyaguna iscasilaan. Waxaan aad u salaamayaa inantaa Kaltuun oo in badan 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 run ahaantii aqoon-yahanad ah iyo odaygeeda Axmed Timajilci baan salaamayaa. Waxaan leeyahay aqoon-yahanadaasi malaa saddex doorasho inoo qabatay. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa sharaftii waxaanay ka qaaday, sharaf iyo haybad baannu u haynaa haddaannu shacabka nahay inantaas iyo intii la shaqaynaysay iyo Dalmar iyo saddexdaa ugu dambeeyey ee iyagu ugu dambeeyey, saddexdaaba waan salaamayaa. Saasaan ka aaminsanahay in ay magaranaysaay faragelin ay ku yimaad ay ku timi, faragelin baa ku timi xagga xukuumadda ah. Shaki male taas, shaki male.
Soo dhow telefishinka caalamiga Iftiin Soomaali TV adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Yuusuf Axmed.
Maxamedow, su-aashan maanta dadweynaha reer Hargeysa weydiinna waxay tahay guddidii komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland guddoomiyahoogii baa iscasilay, xubno ka mida guddidaasina way iscasileen. Fariintaad u diraysaa maxay tahay? Laakiin markaad dhiilada hadalkaasi aad maqashay maxaad dareentay?
In kolley waxaan filayaa anigu horta halkaa war badan kama hayan, laakiin waa wax uun salka ku hayo, waa arrin khilaaf ku timi uun horta. Marka khilaafkuna sidiisaba dee wuxuu leeyahay hawshiisa oo maamulka iyo ama komishanka ha noqoto ama ha noqoto xisbiyada ee marka hore khilaafku culayskiisa iyo dhibtiisa ayuu leeyahay. Waxaan odhan lahaa anigu ray ahaan xubnaha mas-uuliyiinta he iscasilay kolleyba horta dee xaalad ama wax jira unbay isu casileen iyagu oo markaa ay dee naftooda ka arkeen ama waaqaca iyo noloshan ay ka arkeen imika waqtigan doorashadu ay taagan tahay. Iyaga waxaa habboon anigu aan odhan lahaa inaanay iscasilin, maadaama waqtigii doorashaduba imika uu gabagaba yahay, inay xejiyaan mas-uuliyadda iyo maamulka ummadda ay u hayaan. Dabeedna markaa xilliga la kala dhammaado ee doorasha ay dhacdo, mid komishan iyo mid macnaha madaxtooyaba ay dhacaan ay dhammaadaan, qofkii markaa xilka banaynaya meesheeda. Marka waxaan odhan lahaa iminka waqtigan xaadirka anigu ilama qurux badnayn inay mas-uuliyiintaasi iscasilaan. Intaasaan ka leeyahay.
Waxaan ahay iminka ayay baan taaganahay waddanka, anigoo aydhkii baan ka baxay qaxoontigii. Ciyaal baan markaa watay laba yaryara, aabbahood esna baa lagu dilay. Iminkana waxaan hayaa agoon aabbahood markii Siilaanyo la dooranayay lagu dilay. Taasi iyadoo jirto, waxa weeye nimanka komishinka iyo baarlamaanka iyo guurtidu kolley aniga qaar meel igu suntan maaha. Waxaan aaminsanahay anoo ayeeye ah waddanku inuu ku taagan yahay xubnaha ciidanka Somaliland amba boolis leh amba military leh. Nimankaa komishinka iyo sheeganaya baarlamaanada iyo golaha wakiilada, raygan anugu ka qabo waxaan isleeyahay uun hantida dadkunbay meesha ku sugayeen, kolley waxba inoomay tarayn inayna dhaafaanba. Somaliland meel fiican bay maraysaa, shicib bay leedahay, dubcad soo baxday oo aad u yaryar intii dalka la soo galay ayaa joogta, agoon badan baa ku nool oon aniguba ka mid ahay. Ragga le xabad la soo baxa, anigu waxaan leeyahay awalna waddanka waxuma idin tarayn, maantana wuxuu tari maysana qas baa la doonaysaan.
Dhibaatada Somaliland tii waxay ka soo kaban laaday waa heen oo keliya. Dhibaatada iyo qaska aad dhulka gelinayso ninka la yidhaa Cabdiraxmaanow, dadka ka jooji baan leeyahay. Waddankana waxaan leeyahay, marka rag la dooranayo ee xildhibaana la dooranayo, nin waliba ninkii reerkooda ka tuugoobay yuu keeni badkee. Nin Ilaahay garanayo diinta ku salaysan ha la soo xulo, ha la keeno. Qasikana ha naga daayaan.
Bisha kacalimiga Iftiin Soomaaliya TV-na ku soo dhowo. Su-aashan maanta dadweynaha reer Hargeysa weydiinaya waxay tahay: guddidii komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland guddoomiyahoogii baa iscasilay, xubno ka midina way iscasileen. Maxaa kaaga baxay iscasilaadaas ay isu wada casileen?
Sidaasi waxaa iga baxay si oo khilaaf dhankooda ah jiray, dabeetana xukuumaddu dhex gashay. Khilaafkii markii ay dambe madaxweynuhu dhex galay ayaa waxaa dhacday in ay komishinku iyagu iskood uga tagaan. Marka hore wax ka maqnaa mid xisbiga UCIDA oo isaga la dhaarin. Marka hore lix bay ahaayeen. Khilaafka markuu soo dhacay ayaa waxaa dhacday inuu casilay guddoomiyihii guddidaasi oo isagu marka hore khilaafka ka bilaabmay. Kadib ayaa markii ay noqdeen saddex xubnood oo qura iyaguna noqdeen in iyaguna israacaan oo saddex soo baneeyaan. Waxaana ku talinayaa in si dhaqso ah oo u badan si aan doorashada imika la isku murmaya aanay dib ugu dhicin, in madaxweynuhu si dhaqso ah uu u magacaabo toddobada xubnood ee komishinka doorashooyinka qaranka.
Odayalintaasi waxaan ku soo gebagabeeyey barnaamij gaar ah oo aanu ku eegaynay guddidii komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo ugu horreeyey guddoomiyaha guddidaasi iyo xubno ka mid ah guddidaasi oo iscasilay. Siday dadweynaha reer Hargeysa u arkaan ayaanu carooga mikrofoonka la dhex qaadnay. Haddaannu nahay Iftiin TV, waxaan barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydha. Halkaad ka daawanayseen ee shaashadda aad muuqbaahiya aad ka daawanayseena waa Iftiin TV. Intaynu iskugu imanno barnaamijkaasi xiga, sidaas iyo ammaano Allah.